Maraykanku walaaca uu ka qabo xaaladda gobolka Axmaaradu waa mid sii kordhaya ilaa markii ay bilaabmeen dagaaladu sanadkii hore, kadib markii jabhadda Fano oo u taagan difaaca Axmaaradu bishii Abril ee sanadkii hore ay hubka qaateen, iyadoo dowladduna ay kaga falcelisay xaalad deg deg oo lagu soo rogay gobolkaasi bishii Ogos ee sanadkaasi, isla markaasina la geeyey halkaasi kumanaan askari oo ay leedahay dowladda dhexe, kuwaasoo dagaalo la galay jabhadda iyo dadka taageersan. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken oo khadka telefoonka ay ku wada hadleen ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay inay walaac ka qabaan colaadda deegaanada Axmaarada, isla markaasina ay doonayaan in wadahadal lagu soo afjaro, sida uu sheegay afhayeenka waaxda arrimaha dibadda Matt Miller oo soo saaray qoraal. Maraykanku waxa uu hore u sheegay in xasuuq loo geystay dad shacaba oo Axmaaro ahaa, kuwaasoo ay beegsadeen diyaaradahan duuliyuhu wadin ee dowladdu leedahay, waxaana ay soo saareen digniino iyagoo sheegay inay la socdaan xaaladda dhabta ee ka jirta gobolka Axmaarada oo ay ku nool yihiin 23 milyan oo qof, ahna deegaanka labaad ee ugu dadka badan Itoobiya. Waxaa kaloo Maraykanku warwar ka qabaa xiisadda sii xumaanaysa ee u dhaxaysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhalatay isafgaradkii badda ee Somaliland, iyadoo Washington labada wadan ee dariska ay ugu baaqday wadahadal dhex mara.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.